Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay banaanbax xooggan laga soo horjeedo dhibaatada ururka Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay banaanbaxa ayaa si cad u sheegay in ay kasoo horjeedaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay la dagaalami doonaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Dadkii muslimiinta ay leynayaan, dhibaato Soomaaliya loo geysto ama dhib bini aadam loo geysto oo Shabaab aysan geysan ma jiraan. Inteenaan oo bulshada reer Gaalkacyood ah waxaan maanta caddaynaynaa inaan Shabaab ka soo horjeedno. Soo sidaa ma ahan? Shabaab waa ka soo horjeednaa, naf iyo maal waa kula jihaadaynaa, dadka la jihaadayana waa garab istaagaynaa.
Saarnay waana ku jabteen, kor iyo hoosba waa laydinka weeraray. Haddana waaynu dabagelayna muslimiinta meel kastoo joogtaanna waan ka sifaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Haa, waxa weeye waddankan Mudug baa la yidhaahdaa, calfana maysaan kuna guulaysan maysaan, waana inla jahaadaynaa, tillaabo xoognana waan ka qaadaynaa. Waxaad yeelaysaan dharbaaxaya hadda intku dhacday mid weli laysma gaarin. Ha, weli laysma gaarin. Tillaabadii aan qaadi lahayn waa inii dhiman tahay haddii Ilaahay idmo. Waxaana cayaar cayaar bay ahayn iyo haddii alla iyo kasbayn bay ahayn. Waxa weeye halkaan salaan waxaan uga dirhayaa mujaahidiinta hore joogta oo diriraysa oo qawaariistaas la diriraysa oo ka guulaysatay oo tillaabadii horena ka guulaysatay, tillaabadana hadda u tabaabashaysatana halkaan salaan baan uga diray. Maanta jannadii Shabeelle way timid, halkaan bay taagan tahay. Qofkii ku dhintaa waa ahlu khayr, qofkii wax dilaana waa ahlu janno. Maxaan kaloo raadinaynaa? Waa intii la rabay weeye, waaba kitaabkii meeshaa noo jooga. Ummaddana intaasaan ku baraarujinayaa.
Hala difaacdo naftiinna iyo maalkiinna iyo warasadiinna iyo dumarkiina, hala difaacdo. Nin ilmihiisa laga kaxaystay, gabadhiisa inaan la watay, kacaana lagu la yidhi kacaan baa lagu beerowhayaa, waa dhib, dhib weeye, dhib weeye, dhib weeye, dhib weeye.
Waxaan ku boorinaynaa khawaarijta in layska dhiciyo. Khawaarijtu waxa weeye Ilaahay cadowgiisa, waa dadka cadowgoodii. Waxaan ku boorinaynaa khawaarijta si cad in layskaga dhiciyo, qof walbaana uu u muujiyo cadownimadiisa, laguna jihaado, jannada lagu galo.
Waxaan uga mahad celinayaa ummadda reer Gaalkacyo oo saaka u soo xiray meheradoodii iyo goobahoodii ganacsiga, goobtii kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab lagu muujinayay inay dhaceen, laga xoog batay, ay jabeen, farxadkoodii inay sii marayaan Xaradheere. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in qolada khawaariijta ah uu gobolkoodii dhacay. Inta yartaa hartana waxaan rajaynaynaa in ayagana ay baabi'i doonaan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku baraarugtay qolada khawaariijta ah in waxay ku jiraan inay tahay wax diinka baxa, siday noo sheegeen culimmadeennu. Waxaan uga mahad celinaynaa siday bulshada ugu baraarujiyeen qoladan waxay ku jiraan inay yihiin gaalnimo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la diriraynaa khawaarijta biidni Illaahi tacaala, waana ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, waa guulaysateen. Xorriyadda idinka hogaamin jiray weligiin, maantana xorriyaddii Soomaaliya insha Allahu tacaala hormuud Alla idinkaga dhigay. Sabab baana u tihiin. Ku dhiirada naftiinna iyo maalkiina ku bixiya shareecada Islaamka qabta inaan iska difaacno. War wax nafya maal aan ka hayna Shabaab miyaa ogtihiin? War wax nafya maal aan ka hayna miyaa ogtihiin? Inayna soo weerareen shaki miyaa ku jira? Waxaa xaq nagu ah qofkii gardarro kugu soo weerara, shareecada Islaamkuna qabtaa in la iska difaaco. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudanayaal iyo marwooyin, jihaadka aan ka qayb qaadanno, aan ku dareerno. Dadka gadaal isku dhigayana waxaan leeyahay hore imaada. Geeridu waa xaq, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Qof walba wuu dhadhaminayaa, sababtii Ilaahay ugu talagalana ku dhadhaminayaa. Waxaa naga go'an haddaan nahay reer Mudug, reer Gaalkacyo, inaan la dirirno khawaarijta, iskana difaacno insha Allahu tacala. Awalna waa la dirirnay, waana jebinay. Guulaysa! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuwa warka qaadaya ee ayaga warbixinta u ururiya, waxaan rabaa u sheego: warbixinta ururinayseen bannaanka soo istaaga, naga qaada, waa la diriraynaa.
Odayaashii ugu deegaanka ugu qiimaha badnaa, ugu da'da weynaa, aan xil u harin, aan day u harin, Aan lacag u harin ayaa furinta ku jiro, Cabdi Qaybdiiday ka mid yihiin. Marka annagu intaydaan kale inaan meeshaan joogno ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Naloo nixima, waa nala kugu imaanaya. Dad waxaa ugu liita ninkii kursiga ama sariirta uu fadhiyo loogu dul yimaado asagoo dhergayoo meel iska dhexdiida. War dagaalka taga oo culummada soo baxa oo dhalinyaradu u jeeda ciyaalka. Mar haddii ciyaalka iyo dumarka soo baxaan, nimankaas waa u dhammaatay, waa idiin dhammaatay. Carruurtii haweenka waa kuwaas, ayagaa walba idin qarin jiray. Allahu akbar, Allahu akbar. Ballanteennu waxa weeye deegaankeennu aan xorayno, magacii taariikhaana ku yiilo aan soo celinno, sharafta Soomaaliyeed inaan horkacnaa nala ku yiqiinay, taayada inaanu dhowrnaan ku yiqiinay, shareecada Islaamka inaanu difaacnaa nala ku yiqiinay, dad diinta jecel baa nala ku yiqiinay, dad abaqiin baa nala ku yiqiinay, dad haliyay ka dhashaan baa nala ku yiqiinay, dad jiir iyo jiir iyo injil cuntaan nala kuma aqoon.
Maxamed Halaasi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Gaalkacyo.